Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Madaale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Ibo, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta galbeed uu ugu horeeyo korneylka saaxiibkee oo soo wada shaqeyno ah degmadiisa marti aan ku nahay Xundubey, saraakiisha booliiska ugu horeeya Yaasiin oo taliyaha qaybta galbeed ah, guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda, kuwa bulshada, guddoomiye waaxadyada ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir ee qaybta galbeed, laamaha waaxaha dhallinyarada, dhammaanteed waa salaamantiin. Mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaan anigu galabta u farxay marka aan imid Dharkeenley oo sidaa u qurux badan. Saameyn ayay ugu leedahay aniga Dharkeenley. Waxay ka mid tahay waagan dhallinyarada ahaa 10 sano ka hor meelihii aan ka shaqeeyo on ka ahaa taliyaha degmada Dharkeenley. Haddaan uga sheekeynayay guddoomiyaha maalintii ugu horreysay oo halkaan imid, anigoo 96-dii hal maalina imid oo wadaad aan qaraabo naho adeerkay oo ku dhintay Suuqliif meelaheeda taxsi u imid. Baa markii labaadoon imaado waxay ii ahayd 2012-kii, anigoo tegay degma ah 10 sano ka hor. Waa garan kartaa meel aan weligeeda maalin imaan. Basooladanoo wataan degmadan waxaan ugu imid guddoomiye la dhihi jiray, inuu nool yahay inuu dhinta garamaya, Macalin Cabdulle. Halkaa baan ka shaqo bilownay. Degmada isbaarooyin baa yaallay markaas, bal shabaabkaan la tacaalaynay. Qof ugu horreeyey oo shabaabaan halkan ka qabanay, aniga iyo laba wiil aan u malaynaya yar degmada iiga dambeeya oo dhintay oo la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Liirey, taliyaha nabasuud degmada noqday oon askartii aan qoray ka mid ahaa, baa waxaan ka qabanay halkan. Taliyihii booliiska wakhtigaas joogay baan geynay. Duruufaha wakhtigaa jiray siday ahaayeen sidaan bal inkugu sawir. Wuxuu yidhi, "War inaga shabaab ma qabane, niyow inaga wad." Waa ka qaadnay halkan, waxaan la tegey meesha la yidhaahdo Dabakaaya Madow oo bialku ka bixi jiray. Gaari bialaan isaan sugayaan meesha ugu dambaysa kala raacay bialka. Lambar afaraan kula tegey, gaari kalaan kala raacay godka Julucu. Waxaan ku geeyey ninkii basoolad anoo wada oo gaari gadaal ka saar. Bajaajna ma jirin, gaarina ma jirin. Waxaan taa uga gol leeyahay oo ujeedkaygu tahay guddoomiye waaxeedka $400 qaadanaya iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada lacagta qaadanaya iyo guddoomiye laameedka lacagta qaadanaya iyo guddoomiyaha degmada lacagta qaadanaya, dalkaanu halkaasuu ka yimid. Macnaha runtii duruuftaas adagu ka yimid aad garan kartaan intay la eg tahay. Degmadaanoo shan isbaare ee lix isbaare ay taallo ka yimid. Maantay amniga degmada Dharkeenley waxaa ka shaqeeya, haddiise wax ka shaqeyna, in ka badan dhowr iyo toban baabuur oo kala duwan oo boliis leh, oo degmada leh, oo nabadsugidda leh, oo cudud leh, oo ciidan sbishala oo degmooyinka qaar degan oo heer federaala leh. Macnaheeda waxay tahay amnigii wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd, laakiin waxaan weli la joogaa baraarug iyo isku xiraantii inay yar tahay. Macnaha ujeeddada meeshana laka rabo waxay tahay amniga inaan ka shaqayno, inaan baraaruga la badiyo oo wada shaqaynta maamulka degmada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada in la mideeyo oo ay noqdaan dad hal hadaf wada leh. Dadku markay hal hadaf wada leeyihiin waa la wada guulaysanaya oo subaxii loo soo wada kaco. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo inay dhammaato warkii ahaa taliyaha booliiska lama shaqaynaayo, guddoomiyaha degmadan ka dacwooday. Reer koonfurka dhaqankaas lagu yaqaanaayo, markii xafiisyada la tagana waxaa la yidhahdaa, "Taliyow, guddoomiye degmadii saldhiggii buu diidan yahay," oo maaragtay guddoomiye degmadii warqadda maxkamadda uu diidan yahay. Guddoomiyaha gobolka markuu guddoomiye u tagana wuxuu leeyahay, "Taliyihii saldhiggaa ila shaqayn maayo, wuxuu shaqeynaya lama arko, habeenii maalin ma yimaado." Waxaa la rabaa warka guddoomiyaha loo sheego oo gooni lagu sheego, anigana gooni la igu sheego, in halkan loo sheego qofkii qaladka iskale inuu qaataan diyaar unahay. Bal ka maamu ka qayb guud ahaan booliiska waxaan diyaar unahay inaan la shaqayno gobolka Banaadir, lana shaqayno shacabka dhexdeenna, inaan kalsooni ka abuurno, kadibna inaan shacabka Soomaaliyeed la shaqayno si loo gaaro hadafka aan leenahay. Runtii baraarug ayay shacabka Soomaaliyeed marayaan maanta. Aan uga faa'iidaysanahay fursaddan. Waxaa dhacday maalmo ka hor in dadku ay soo sheegayaan qofka shabaabkaa markay arkaan oo dhahaan 991 wacaan, laba qof oon ka shakinay halkaas joogta oo qorya wadata. Maamulka degmada Daynile maalin usoo sheegan oo lasoo qabtay kuwo qoryo wata.
Ciidanka booliiska 999 oo soo waceen oo lasoo qabtay. Sidoo kale shacabka baraarug fiican ayaa ka muuqda. Waxaana rajaynaynaa waa intaasoon kale sii dhowaano. Waxaana laka rabaa haddaad tihiin qaybta galbeed inaad laba jibaartaan dadaalkiinaan, saddex jibaartaan oo afar jibaartaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa midna, guddoomiye, inaan kuu sheego 2533 kiis ayaa qabteen qaybaha booliiska gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay. 1115 kiis oo ka mid ah kala bar ayay u dhowdahay waa qaybta galbeed. Kala bar in ku dhow qaybta galbeed ee dhacdooyinkaasu ka dhaceen. Waxaa waaye qaybta galbeed iyo magaalada inteeda kale inay isku dembi tahay, macnaheeda waxay tahay inay ka baahi badan tahay. Waxaa la rabaa marka inaad u dhugmo lahaato guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa ciidankaba intaba, inaad u dhugmo lahaatay in qaybta galbeed ay ka dhib badan tahay magaalada inteeda kale, maadaama ay kana bulsho badan tahay, serviskii dowladnimadana ay ka fog tahay. Waxaa la rabaa inay ka mushaar bataan, inay ka muhiimad bataan, in guddoomiyaha laameedka iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigaba ahmiyad gooniya inay ka yeeshaan qaybta inteeda kale, inay ka yeeshaan ahmiyad gooniya. Taasna waxaan ku xasuusinaya iyadoo rib wadana waan kula soo wadaagi doonaa, guddoomiye, insha Allahu tacaala. Ka booliis ahaan maanta laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno. Xafiiska booliiska qaybta guudna waa idiin furan yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa uu furan yahay. Lambarkayga personalka waa shaksiga waa la soo xiriiri kartaan, 991 waa wici kartaan wax kasta oo ku saabsan booliiska gobolka Banaadir. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.